Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamul goboleedyada qaar oo si ballaaran usoo dhaweeyay ansixintii dastuurka kumeelgaarnimada laga saaray ee Soomaaliya. Xildhibaanadii kasoo jeeday Puntland ee loo diiday diyaaradooda inay ka degto Garowe oo haatan ku guuleystay arrinkaas. Xogo faahfaahsan oo laga helayo dib u dhiska dekada Hobyo ee Galmudug. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedyada qaar ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey ansixintii dastuurka iyo in la dhammaystiray dastuurka Soomaaliya lagana saaray kumeelgaarnimadii. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si diiran usoo dhaweeyey soona saaray dhambaal hambalyo ah oo ku aadan go-aanka taariikhiga ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu markaasi cod aqlabiyad leh ugu ansixiyey dhamaystirka dastuurka dalka Soomaaliya, kaas oo ay si rasmi ah meesha uga saartay ama uga saarayba marxaladii dastuurka kumeelgaarka ah ee dalku uu markaasi ku shaqeynayay muddada dheer. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle ayaa tallaabadan lagu tilmaamay guul weyn oo markaasi uu usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, taas oo markaasi horseedeysa ama horseedi kartaba xasilooni siyaasadeed, horumarin dhaqaale, hufnaan iyo sidoo kale nidaam dowladnimo oo taam ah. Maamulka ayaa xusay in go-aankani uu ku markaasi ka turjumayo rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhismaha dowladda markaasi dowladnimo waarta iyo xoojinta markaasi midnimada qaranka. Waxaan ku bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadaalka iyo go-aanka geesinimada leh ee lagu xaqiijiyay guushan, ayaa lagu yiri bayaan Hirshabelle kasoo baxay, iyagoo intaas ku daray in si buuxda ay u garab taagan yihiin dadaalada lagu dhisayo dowladnimada, ilaalinta sharafka iyo karaamada qaranka. Soo dhaweynta Hirshabelle ayaa imaaneysa waxyar kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isna dhankiisa soo dhaweeyey, iyadoo markaasi sidoo kale ay soo dhaweeyeen xubno kale oo isla dowladda ka tirsan. Xildhibaanada ayaa si ballaaran barahooda bulshada ugu qorayay maalmihii lasoo dhaafay ilaa maalinta shalay ahayd ee la ansixiyay dastuurka, sida ay markaasi ugu hanweynaayeen ansixinta dastuurkan, islamarkaana marka ay sheegeen inuu yahay guul qaran oo iyaga ay soo hooyeen. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa iyana laga sugayaa hambalyatan lamid ah iyo inay soo dhaweeyaan arrinkan, iyagoo weli aan arrinkaasi weli sameynin. Dhanka kalena, xildhibaanadii kasoo jeeday Puntland ee maalmo ka hor laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Garowe ayaa loo ogolaaday, iyagoo maanta markaasi arrinkaasi amba qaaday tagayna magaalada Garowe. Xildhibaanadii dhowaan laga soo celiyey hawada iyagoo Garowe kusii jeeda ayaa maanta la sheegay in loo ogolaaday in ay ku laabtaan deegaanadoodii, sida uu markaasi mid ka mid ah xildhibaanada baxay uu u xaqiijiyay warbaahinta, isagoo markaa xilligaas ka duulayay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanadan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka islamarkaana matala maamulada Puntland ayaa maalmahan markaasi deegaanada ama deganaaba Airport Hotel ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in loo diiday inay magaalada ka baxaan ilaa laga ansixiyey ama laga ansixinayaba dastuurka oo shalay si aqlabiyad leh markaasi ay u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Xildhibaanadan maalintii ay kasoo noqdeen Garowe waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo iyagoo markaasi diidan inay ka tagaan markaasi diyaaradii soo celisay, iyagoo sheegay in aysan aqbalaynin, islamarkaana goobta ku afuray, taasoo sawirada laga soo qaaday baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaana muujinaysay sida xildhibaanadan ay uga caroodeen arrinka lagu sameeyey ee ah in dib looga soo celiyo deegaankoodii iyaga oo kusii jeeda. Xildhibaanada Puntland waxay kamid yihiin kuwii sida adag u diidanaa in dastuurka la ansixiyo, islamarkaana ku aragti ahaa maamulkooda, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu markaasi diidanaa in la ansixiyo, iyadoo mucaaradka ay markaasi la aragti ahaayeen, xildhibaanadana ay ahaayeen kuwa mucaarad ah. Qaarkood xalay markii Farmaajo hadlayay ayay kasoo ag muuqdeen iyagoo garab taagnaa markii warbaahinta la hadlayay. Mucaaradka ayaa sibiirsanaya, Farmaajo ayaana ku biiray xubnaha mucaaradka, sida markaasi ka muuqata baraha bulshada qoraaladiisa iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu baahiyey. Dekada Hobyo ayaa lagu sameynayaa dib u dhis ballaaran, iyadoo sidoo kale Itoobiya ay isha ku hayso dekedan. Soomaaliya ayaa si xowli ah horey ugu riixaysay dhismaha dekada istaraatiijiga ah ee markaasi laga hirgeliyo magaalada qadiimiga ah ee Hobyo. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu yareeyo ciriiriga iyo sidoo kale isbuurashada ama isbuurashada ka jirta dekadaha kale ee dalka, in lagu soo jiito ganacsiga wadanka Itoobiya iyo in dalka markaasi dib u hanto maamulka xeebihiisa muddada dheer markaasi iska dayacna.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa mashruucan ayaa xaqiijiyay in dhismaha dekeda Hobyo uu si habsami leh u socdo, inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin xiisadaha siyaasadeed, walaaca dhanka amniga ah iyo loolan adag oo u dhexeeya dekedaha kale ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa haatan goobta markaasi la gaarsiiyey qalab culus iyo sidoo kale agabkii asaasiga ahaa ee dhismaha, iyadoo xeebta markaasi bartamaha Hobyo laga dheehan karo cagafyo iyo wiishash waaweyn oo markaasi habeynaya, iyagoo habeen iyo maalin ka shaqeynaya arrintan dib u dhiska, iyadoo si cad u muujiyay in mashruuca uu si dhab ah uga soo gudbay wejigiisii naqshadeynta una galay wejigii dhismaha tooska ah. Horumarkan ayaa ah mid si gaar ah markaa xusid u mudan, islamarkaana marka la eego mashaariicda waaweyn ee dalka Soomaaliya ay inta badan markaasi u curyaameen ama u xayirnaadeen arrimo la xiriira kaabayaal xumo, khataro amni iyo qalalaase siyaasadeed. Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan shirkadda maalgashiga ee Hobyo ayaa markaasi loo soo gaabiyaa Heco ayaa wargeyska warbaahinta ama warbaahinta caalamka u sheegay, si gaara wargeys lagu magacaabo The African Report, waxa uu sheegay in mashruucu uu markaasi si sax uga socdo ama uu ugu socdaba waqtigii loogu talagalay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Hogaamiyaha Kurdiyiinta Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in aysan markaa dagaalkan si toosa faraha ula geli doonin oo ay iska ilaalin doonaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan sameyn doonaa wax kasta oo suuragal ah si gobolka Kurdista ee Ciraaq uga markaasi fogaado dagaalka, wax markaasi lug ahna kuma yeelan doono," ayuu raaciyay, isagoo markaasi diidanaa in markaa dagaalkan uu iyaga saameeyo. Waxyaabihii ugu dambeeyay soo kordha waxaa kamid ah Azerbaijan oo durbo markaasi la sheegay inay u yeeratay safiirkeeda Iiraan u fadhiyay magaalada Baku oo caasimada ah si wax looga weydiiyo duqeynta maanta la sheegay ama saaka la sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaaladaas laga fuliyey. Sacuudiga wuxuu sheegay in saddex gantaal iyo afar diyaarad daroon ay soo rideen tan iyo waaberigii saaka. Sidoo kale Baxrayn ayaa sheegtay in 73 gantaal iyo 125 diyaarad oo daroon ah soo rideen tan iyo bilowgii dagaalka. Shiinaha wuxuu isku dayayaa inuu door dhexdhexaadina ka ciyaaro, sidoo markaasi lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dagaalkan, si Shiinaha uu markaasi uusan saameyn dhaqaale arrinkan ama dagaalkan uusan markaa ugu yeelan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waagi intaa tan kulti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.